Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, maanta casaryaheena waxaa weeyaan keeg aan burtuqaal aan ku daray. Maasha Allah, waa keeg yaroo kala xiran, aada u macaan, waana ku qancaysiin Ilaahay hadduu idmo. Asxaabay, markasaad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa 3 qaado oo butter ah, 4 xabo ukun ah, hal baako baking powder ah iyo hal koob oo bur ah, hal bakeeri oo sokor ah iyo hal bakeeri oo nus oo orange ah ama burtuqaal ama orange. Maasha Allah, asxaabay, waan bilaabanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa butterki marka hore. Sokorti koobka aheedaan ku shubayaa. Intaas ayaa isku qaraacanaynaa. Maasha Allah, asxaabay, afarta xabo ukunta ahaad ayaan ku shubayaa. Koobkii burka ahaa ayaan ku shubayaa, baking powdergii. Asxaabi, saa u aragtiin, orangihii ayaan ku shubayaa hadeertan. Asxaabay, saad u aragtiin, maasha Allah, waa inoo diyaar. Asxaabay, waxaan ku gadisanaynaa saxanka foornada ayaan ku gadisanaynaa. Asxaabay, foornada ayaan u diyaarinay, maasha Allah. Foornada ayaan gashanaynaa hadeertan. Waxaa u geenaysaa 35 ilaa iyo 40 daqiiqa. Asxaabay, waxay ku xiran tahay nin kasta iyo foornadiisa. Foorno qaarkood waxaa jira oo dabka dafayaan, marka iska eega insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, foornada ayaan kasoo bixiyey. Sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah wax yar kadib meelaa noo soo saarayaa, aan iskugu imaano. Maasha Allah, asxaabay, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maanta casriyaheena wakaas, maasha Allah, waa keeg yar oo iska sahlan, aada u macaan badan. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Afka kala qaada aan ii geliy kulligiin. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay, waxaan jeclahay maanta inaan keega casariyaheena aa ka faa-ideen. Maanta waa iska simple, waa keeg aan orange ku daray, biyaha orangeka aan ku daray, waxna korka kama saaray maanta. Sidaasoo sahlan ayaan ka rabaa. Saas ayuu ku macaan yahay, saas ayuu ku dhammaystiran yahay, maasha Allah. Saan hore niigu sheegana, qof uu diidayo malaha. Marti ayuu diidaynin, zawjkii ayuu diidaynin, ilmihii ayuu diidaynin, adiga nafsadaada ayaa isku qaban kartaa. Maasha Allah, waa keeg yaroo iska sahlan oo macaan badan, naftiina ku qabta ayaana dhihi lahaa. Asxaabay, waxaan leenahay haddaa nagu cusub tihiin, subscribe, gambaleelka taabta, sifo wax kastoon soo gelino uunii dhaafin. Intaasi video ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.